Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa aniga ustaadkiina. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa si yaro qurux badan in asxaabtaada u share garaysid. Waxaa rabaa qodobo muhiim inaan kula wadaago dadka inta ugu badan ee waxyaabaha fursadda dhaafto waa qeybaha Twitterka waaye. So let's say oo kale qofkani Twitterkan uu arkayaa, saasay tahayna kama falcelinayo. So marka cilada ku haysata maxay noqon kartaa? Like informationada Twitterka ka aragtid, notes ma ka qaadataa mise horaa uga socotaa? Marka muuqaalkan aad u muhiim u yahay cryptocurrency haddaa ku jirtid, haddaa aragtid inaad lacag samaysid. Horta dadka ugu badan lacag way samayn karaan, laakiin dadka cilada haysta waxaa waa ficil ma qaadataan. Suuqan lacag waa taalaa, anaa og, adaa og, waa ognahay, waas ognahay. Maxaa kaa hortaagan suuqan inaad lacag ka samaysid? Waa hal arrin unbaa kaa hortaagan. Arrintaasina wax kale maaha, waa ficil qaadasho. Marka ficil qaadashadaasaan rabaa inaan si fiican ila egtaan, aan isla fiirino. Horta nimiyow, aniga coinan badan waa soo geliyaa, coinan badan waa ka hadlaa, laakiin idinka ficil ma qaadataan. Hadda coinkani Bluefin shalay aa YouTube-ka soo geliya, carar waa kaasaa, qof idhihi karo ma lahan, waa ka qadeeye. Bluefin shalaa dhahay, waa kana fiiri YouTube-ka. Haddaa taa taga meelahan fiiriya, haddaa taga waa kana Bluefin aa ka hadlaya, mujidin, waa kana.
Soo galnay haddaa xasuustaan, like literally 3 bilood ka hor, at like August saddex sanadka xataa, markay Bluefin saas usoo bixisay, dadkii dhaqaaqii koowaad ka faa'iidaystaan ahayn last year markaan Xamar joogay oo faa'iido ka qaatay. Haddana hadda soo galaan ahayn. Dadka inta ugu badan 0.06 kusoo galeen, 0.06 waay bilihii lasoo dhaafay faa'iidaa laga qaatay, faa'iidaa laga qaatay.
Fiiri.
At like August waa ka heli karaa.
Fiiri.
Coinka maanta biri wax ma ka sugayo. Qofkii long term ciyaari karayo maanta biri wax ma ka raadinaysid, laakiin at least 7 biri xataa dhaqaaqay samaysay Bluefin. Bluefin waxaan soo galnay haddaa xasuustaan, like
You see, yani waa ujeedin.
Faa'iiday ka qaateen, haddana dad baa gadaal ka soo galay, dadka tiraday ka bateen ani ma
Siri waa kaasa, xalaan ka hadlaya Bluefin, xalaa Bluefin ka hadlaya ya 24 hourkii lasoo dhaafay zero point maxay maraysay? Zero point maxay maraysay? 012 ay maraysay, 0.12. Qofkii 1000 ku tuuray aaway? Qofkii gala xatir serious u qaatay. Waxaa leeyahay crypto profit calculator bay waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Let's go 1000 aa leeyahay, 0.12 y 0.12, 0.15 hadda maraysaa, 0.15 aan umaleynaa. Meeqay maraysaa hadda Bluefin? 0.15 ay maraysaa. Leral fiiri, $200 aa ka heshan xalay qofkii galay ya $200, $200, it's money. Yaa sameeya maalinkii per day $200? Yaa sameeya? Ka badanaba tagtaba haddaay Bluefin. Haddaba haddaay waxay tagtay 0.015 05 ay tagtay. Mujda kaagama dareyso. Qofkii kasoo galay zero point even one one, maybe xataa one one inay ahayd, one one qofkii kasoo galay, one one, let's say one one qofkii kasoo galay eebo waa qadays. Marka aan ku socono marka Twitter, hadal badan wax ma taraayo. Let's get to the point. Pointku waxay tahay arrimahan oo kale haddaa aragtaan Twitterka, horta number one follow gareeyo. Hadda Divine Research follow garee, follow garee. Project walba aragtid wax raise garee, follow garee. Followga horta number one ku dheh. Kulligood markaa follow gareysid, yaa kulligood follow markaa dhahdid, fiiriya, cashir aad u muhiim ah idinkala hadlayaa. Kulligood follow markaa dhahdid, lacagay raise gareeyeen, lacagay raise gareeyeen. Damines projectyadan muhiimay ku tahay inaa shaqoysid. Qodobka koowaad waay follow up ku samee. Kraken exchange waa faraha ka qaad, Kraken faraha ka qaad, laakiin inta kaloo dhan yaa follow up ku samee. Lacag fiicanaa ka samaynaysaa, khaasatan Bulk. Bulk aniga serious aan u qaadan lahaa 100%. I don't know you guys uga jaakiraysaan, laakiin ani Bulk 100% ishaa ku hayn lahay. Bulki waa kana, especially DEX haddee tahay, follow gareey, on ka dhigo, isha ku hay. Very simple, very simple. Bulk iyo tokenado kaloo kale, tokenado kaloo kaleeto isha ku hay, waa qodob muhiim ah. Labo, Coinbase-ka isticmaalaysid, meesha exploreka tag, lacagaha loserska fiiri.
Lacaga fiicana ka helaysa. Hadda Avantis oo kale way daadatay, Bird oo kale way daadatay, lacagahan oo dhan way daateen. DCA ku wada sameey, bondless ama bondless DCA, mamo DCA ku samee. Lacagahana way dhaqaaqi doonaan, kulligood way dhaqaaqi doonaan. Lom hadda waaba geli kartaaba, ani gala hadda ku dhihi lahaa Lom gal, ka qaday, ka cashay, una fiirso October bil lacagaha ugu badan dhaqaaqi doona waay. Muuqaalkan waa isla joognaa, waa la xasuusan doonaa. Intaas markaa kasoo gudubtid, hadda fiiriya tokenadani price bouncega sameeyey ee bishii by monthly oo bisha hadda aan ku jirno: My X Finance, Aster, Plasma, Mantle, Pump.fun, Immutable X, Story, Avalanche, Worldcoin, kulligooda waa ka qadaysay. Laakiin maxaa kaaga qorshaysan? Long term investment. Ana waxaan dhihi lahaa coinanka halkaan u yaalo dhan long term investment oo u geli kartaa, short time kuma fiicno. Kulligooda ugu yaraan bil, 2 bil haddaa haystid, lacag fiican waa ka helaysaa. Lacagaha waa ku kala saaraa. Lacagahani long term investment u gal. Fiiriya, waa idin kala sheeg sheegay, idinkana share gareeya. Ilaahay ka baqa, YouTube-ka subscribe gareeya, xaasidnimada iska dhaaf. Waa idin hagarbuxuya. Qof Soomaaliya wallahi waxaan ka hadlaya ka hadla ma jiro. Challenge aana keeni doona waxyaabahan aan ka hadlayo Soomaalinimada. Soo fiiri, ma fahmino? Email ii soo dir wax dadka kala sameynaa haddaa igu aragta xatir ustaadii waxaan dad kala sameeya, wax cusub noo keena, diyaara kulahay. Emailkeena waa kana. Mar walba ani waa jeclahay wax cusub inaa idinku soo kordhiyo. Soomaaliya waxay tiri horay, wixii cusub hee caalamkaa jecel. Wixii cusub waa kana. Emailka haddaay cashiran duway bilbad ba waa kana, Xikmad Academy. Emailka waa kaasa, xikmadacademy@gmail waa kaasa, xikmadacademy@gmail, ama Gmailka waa kaasa, xikmadacademy@gmail. Iisoo dir talii tusaale, diyaaran kuwa inaad dhegeysto. Laba, iskuulka taga, cashira idiin soo duubay hadaaye. Cashirka waxaa idiin duubay ardayda iskuulka dhigato, cashirka presale-ka, sida claim loo dhaho Falcon coinkii Falcon ahayd. Haddana waa ka hadli doonaa sida claim loo dhaho. Muuqaala idinkaga soo sameeyey website-ka taga, hala soo daawada. Cashir gaaraya 26 daqiiqo, hala daawado, qalbiga hala siiyo. Labo, maxaa kaloo muhiim ah? AI agentiyada. Horta Soomaaliya AI-da waa ka jiifnaa. Horta AI diyaar ma u tahay inaa cashiro badan ka sameeyo? Agentiyada coinanka AI-da diyaar ma u tahay inaa cashiro badan ka sameeyo? Commentiga AI kusoo qor. Dadka ha yaabaan, commentiga AI kusoo qora. Muuqaala idinkaga soo sameynaya insha Allah. AI bisle commenti kusoo qora, muuqaal qurux badan idinkaga soo sameynaya. Lacagahan hadda AI-da ani kulligooda long term ma dhihi lahayn, laakiin short term lacagahan way daadan doonaan, daadashaa ku bilaaban doonto maadaama dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Lacagahan short sell uga qaraabo, MEXC geyso, long ha ugelin, short ugal kulligooda, short ugal, way soo daadan doonaan. Mid walbana markuu soo daato qolka ardaydan soo gelin doonaa, waa kaga hadli doonaa. Hala short galay, short ku sameeya kulligooda, hala short galay kulligooda. Maxaa kaleeto muhiima rabaa inaan ka hadlo? Waxaa kaloo muhiima rabaa inaan ka hadlo halkan asil imaano. Halkani waa potential Q4-ka lacagaha la rajeynayo 2025. Number one, ani waxaan xoogga saari lahay, number one, ani xoog waxaan saari lahay, waxaanoo dhan iga dhaaf, Billions. Billions xooggaa la saaro, Billions number one xooggaa la saaro. Ani halkaasaan ugu baxaa qodobkani. Qodobka kaleeto, lacagaha kaleeto oo soo galay, la launch gareeyey last month, lacagihii bishii lasoo dhaafay la launch gareeyey waa kuwana. Lacag walbo halkan taal iskuulka waa ka qadaysan. Aster waa ka qadeynay, lacag fiicanaa ka sameynay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Blast lacag fiicanaa ka sameynay. Falcon haddaaba ku jirnaaba, lacag fiicanaa ka sameynay. OG lacag fiicanaa ka sameynay. Mira lacag fiicanaa ka sameynay. Lombard lacag fiicanaa ka sameynay. Degen AI lacag fiicanaa ka sameynay. Bless sidoo kaleetana lacag fiicanaa ka sameynay. Kulligooda waa ka qadeynay. Falcon ugu dambeyso waa tana oo maanta ayaa cashir idinkaga duubay sida lacagtaada loo saarto oo claim loo sameeyo. Falcon maanta cashir idinkaga sameeyo. Website-ka taga, casharada iskuulka taga. Falcon waa kana. Chapterka waxay ku jiraan casharada badan ee chapterka presale-ka ah, chapterka AI-ga chapterka ku xigo ayay ku jiraan iskuulka. Hala daawado, aad baad uga heli doontaa. Saddex, lacagahani oo dhan hadda Bless wax yaray soo daadatay, laakiin still mustaqbal wanaagsan aan ka rajeynayna. Bless saakay lacag fiican ay noo sameysay. Shala markay ahayd way daadatay. Daadashadan ay daadinayso short sale ku sameyn anaga, welina mustaqbal fiican aan ka rajeynayna. Bless minimum 160 ay tagto. Meesha hadda ay tagto 5 y 3x inaan faa'iido ka helno. Waana arki doontiin 3x faa'iido mid October, waa arki doontiin. Coinkani $1,000 gelinaynaa, $3,000 waa inaan ka helnaa Bless. 1000 aan gelinaynaa, 3,000 inaan ka helno. Inta ka horeysa haddee daadatane, short sellna ku sameynaynaa. MEXC inoo taalaa iyo exchangeada kaleeto, trade baa cagaha kaga garaacayna. MEXC geyso, short sell ku samey ama gadayo ama meesha ku fudud. Inta ka horeysa ma tahay long term investment ugu jirnaa. Triga waa spotka waaye ama swapka waaye, spotka ama swapka ama Phantom Wallet ama muuqaalaaba ka samayn doonaa Bless hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka maxaa sameynaynaa? Different network leedahay, ayadoo BNB, ayadoo Ethereum ah. Trade laba shay has ku qaldinaha. Trade maxaa cagaha u qaraacaysaan haddee soo daadato oo short ah, trade short ah. Laakiin normally, caadiyan, waa spot waaye ama swap, spot ama swap, labadaas meel saara oo ah long. Labadan waa long waaye. L usoo qaad long term investment. Kana tradeka ama short ama long, labada dhinac. Haddee soo daadato short, haddee kor aadana long u gal. Laakiin 1000 faraha uga qaadaynaa, 3K inayna siiso by October, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta ka horeysane trade cagaha looga garaaco. Coinkan cashir ha loo dhigo, coinkan cashir ha loo dhigo. Ilahay idinku dhaarshay, cashir ha loo dhigo coinkaas, cagaha laga garaaco. Haddee daadato hala sii daadiyo, haddee kor aadana kor ha aado. Hana la subscribe gareeyo YouTube-kan, share gareeya, like saara. Horta muuqaalka haddaad daawatid, like saar, waajibay kugu tahay maadaama cilmi badan aa faa'iidaysid. Labo, lacagahan kaloo dhanna ma arkino, kulligood long term investment waay, kulligooda long term investment waay. Lacagahan oo dhan long term investment waay kulligood. Hal lacag kaaga mareeba anig mafahmino. Investment ama trade min $1,000 haddaa helisid, 1x waa ka helaysaa October, insha Allah. Haddii lacag badanaa u baahan tahayne, groupka challengega hadda soo socda kusoo bir ama iskuulka haddaada ardayda kamid ahayn. Haddaa ardayda kamid tihinne, iskuulka waxba ka heli doontaa. Maxaa kaloo halkan inoo yaalo? Projectyada oo lacagta fiican sameeyey weekly. Hadda fiiriya, Aster ayadoo cusub ayay fee waxay samaysay lacag gaarayso 93 milyan. Circle oo ka horeysa ayay ka lacag badan tahay. Tethera ku xigto, kuwan kaleetana Hyperna fiiri, 26. So marka daas waa Aster. Aniga bullish aan ku ahay and I hope inay meel fiican tagto. I hope Aster inay meel fiican tagto. Aster mustaqbal fiican baa u rajeynayaa. Ayadii Bless mustaqbal fiican u rajeynayaa. Aster aan dhaho lamisi hadda meesha marayso. Aster waxaan u rajeynayaa meesha hadda ay joogto inay $4 tagto. $2 waay maho, $5, $2 iska dhe. Meesha hadda ay joogto $2, 3x meeqa noqone? 3x meeqa noqone? $6. I hope 3x inaan ka helno, insha Allah, biidnillah karim. Okay, du inta imaano lacagahan dailyga dhaqaaqay. Fiiriya, su-aalaha imaan doonto. Lacagahan dailyga dhaqaaqay lacag ka mid ah ma ka qadeen anaga iskuulkeena? Yes, Orderly. Orderly goormee ka hadlay? Mar hore, mar hore. Xatir Telegramkeena soo gelinay. I don't know why Telegram ku follow garay laadihin. Orderly mar hore aan ka hadlay, mar hore, mar hore ayaan ka hadlan Orderly. 36, 35 aa kasoo galnay, haddana 120 marosa. Orderly goortaa ka hadlaynay yaa dhintay yaa nool waay. Xatir Telegramkayga waan soo geliyay Orderly, ma dhaweynbo gooraan Orderly soo gelinayo. Fiiri Telegramkayga. Dadka qaar waxay malayaan in la xasdaayo, waxba loo sheegeen. Anima xasad mihi, idinkun baa ila soconin, idinku baa lazy ah. Qofka lazynimadiisa waa inuu qirtaa, laakiin ani wax walba waan soo geliyaa, wax walba waa soo geliya aniga. Laakiin idinka isku malay in wax laydinka xasdaayo mahane, adinka unbaa lazy ah. Oo waa kana, fiiri goormay soo geliyey. Waa kana Orderly goormay ka hadlay. Waa kana, fiiri goormay ka hadlay. Literally waxaan ka hadlay 21-da bisha, waa 9 beri ka hor. Maxaa dhahay? Orderly coin waa kana. Orderly coin aan kasii hadlay, weliba aan dhahay kheyr baan ka rajeynaa. Ayadii fiiri, boundless mujida. Mar hore aan ka hadlay, walaahi mar hore aan ka hadlay. 21-da bisha meeqay maraysa Orderly? Waa kana 21, 7 beri lasoo dhaaf. Fiiri 21-da bisha aawa, maahan, way ka badan tahay batada. 21-da aawa, 21-da meelahani maraysa, meelahani maraysa. Fiiri meelahaasay maraysa. Haye, 22-da xatir haddaa kasoo geli lahayd, even 23-da maalinta ku xigta, even 24-ta haddaa soo geli lahayd. Fiiri Fursad weyn even 25, 26-da. From maxay kasoo tagtay? 17 cent, 0.17. Haddana waxay maraysaa 0.17, 0.17 ay kasoo tagtay, 39 ay maraysaa. 0.17, 0.39 ay maraysaa. Fiir horta meeqaa samays? 1200 oo faa'iida ayaad heshay oo extra ah. $1200 ayaa heshay, 1300 iska dheh. In what? In 7 days. Adduunka intee laga helaa? Dadaa dhihi doona xaasidaad tahay. No, I'm not. Aniga ma ihi. Adig un waay qofka isxasdaayo, nafsadiisa dib isku dhiga, adi le waay. Ani ma ihi, waa kasaa xigmadaa soo geliya xatar. Marka nimayahow, yani anigu waa idin jeclaa inaa wax samaysataan, weliba si free idin kula share garay Telegramkii meel walba aan soo dhigo, laakiin idinkaa active ahayn. Qofka maqana joogaha weligiis mataa jiraayo. Wallahi weligaa xamaali lay ku jiraysaa. I don't care waddankaa joogteed, especially dadka qurba joogta ugu daranba, Norway iyo UK iyo Sweden dadka joogo iyo Canada aa ugu daran. Like idinka waa dadka u baahan freedomka inay helaan. Dadka Afrika jooga, Afrikeba joogaanba, dadka yacni wadamo hormaray joogo oo nolosha weli ka dhacsan waa idinka waay. Yaa maanta iskuulka u baahan mataqaanaa? Wallahi iskuulka yaa u baahan? Qurba joogta inay kusoo biiraan ayaka u baahan, ee caawadanba kusoo biiraan, ee koorsada gataan, ee number one noqdaan. Why? Oo iibsadaan, because ayaka wadamo hormaray joogo ayay nolosha weli fahmin. Imagine nin Uber wado 2025 ama taxi ama warehouse ka shaqeeyo. Imagine berito waa October 2025. Ya nin nolosha wuxuusan happy ku ahayn. Qofka hadduu happy ku yahay, yes. Haddaa Uber wadaysa happy ku tahay, yes. Laakiin imagine adoo tagsiilaa laakiin noloshana aada ku faraxsaneen ama aad dareemaysa inaad loser tahay, waa dhibaato wallahi. Xumaan anaha ii fahmin, qof walba waqtigiisu dhimanaa, qof walba noloshiisa asaas kale, laakiin it's better qofka inuu farxad, at least waxa ku faraxsan tahay inaad samaynaysa. Ani it makes me happy inaa crypto 24/7 ku jiro, lacag sameeyo, khasaaro, hore u socdo. It makes me happy, freedom haystaa. Dalkan Maraykanka ku noolahay, I don't have to inaan shaqo aado, I don't have to inaan subaxii kalaho buumadeeda. Hadda macawiisa wataa, wax yar kadib gymka aadi rabaa. Fiiri, 5:30 ay tahay, 5 ay tahay waqtiga. Fiiri, 5 ay tahay, 19-ka waa 29-ka waa 5 p.m. ay tahay. Gymka hadda u socdaa. Gymka markaa kasoo noqdane waa iska trade gareynaa, newsyada iska dhegeysanaa, macawisteedaa wataa. I don't have to stress out inaan biri shaqaa galowsaa iyo caawa shaqa iyo caawa dhafar maya. Asxan crypto aan ku dhafro. Let's move on. Xaaladda suuq waa inaan ka warqabto maalin walbaba. Walaahi Twitteradan noloshaada wax badan ka bedelayaan, updateka suuqay ku siinayaan, waxyaaba badana waa la soconaysaa. Waxaa la soconaysaa dhaqdhaqaaqa priceka, waxaa la soconaysaa cryptocurrencyada, market capka, dominancega, waxyaabaha trending assetyada ah sida FTT hadday noqoto, XPL, Orderly, waxyaabaha markaas kacsan aad helaysaa. Waxaad kaloo helaysaa all the information aa u baahan tahay, literally kuwaana ku siinayo. Waxyaabaha soo socdane, tokenada tokeno soo socda waay, yacni crazy ah. Labo, maxaa kaloo helaysaa? Updateka suuqa detail socdo. Marka lama soo koobi karo informationka Twitterada. Tii oo kale hadda dadaa dhihi doono tii kamaana qaybgelin. Haddaa i dhahday tii kamaana qaybgelin, madaxa kaa jiidaa. Waayo tii waxaa lasoo list gareeyey, CoinList yaa la geeyey. CoinListina muuqaala idinkaga sameeyey, mar horaa idin sheegay mujadin, mar horaa idin sheegay. Car waa kaasaa idheh tii weli maana ka qadeynin oo mar horaaba ka hadlabo, presaleka mar horaa ka hadla, October labadeedu dhammaanaa. Haddaada coinka weli ka qayb galin, maxaa sugaysaa walaalow ama walaalay? Go buy this token, iibso, bax CoinList tag, go iibso coinkaasi. Maxaa sugaysaa hadda? October 2 beriyaa ka harsan. Yaa kaa hortaagan? Macalinkaa lagu leeyahay markaas, ustaadii maxaa YouTube aa soo gelino? Maxaa waa free information. Go buy, go buy, iibso, go taajir. 100 qof aan dhahay war iibsada Falcon, Falcon gala. Biri hadda coin kalaa soo socoto, Billbird, coin kaloo macaana soo socdo. Hadday ku dhaafto Lambert ee Falcon ku dhaaftay, birita coin kale soo socdaysan ku dhaafin. Get ready, brother. Ani walaa waa idin jecelahay, laakiin idinka ay fahmayninaha. Guys, hasal gareeya. Haddii aa rabtidna challenge soo wada ani 90-ka maalmood ee ka dhiman sanadkan, haddaa rabtid inaad ka qayb gashid challenge-ga aa soo wado, Hadday noqoto jirkaaga, maskaxdaada iyo jeebkaaga, nala soo xiriir. Jirkaaga, jeebkaaga, maskaxdaada haddaa rabtid inaad dhisatid, ya join the group, especially VIP groupka. VIP group kusoo biir. Jirkaaga iyo maskaxdaada, jeebkaaga haddaad diyaar u tahay, nagu soo biir. Haddii kalena koorsaada iskaga soo biir. Kheyr baa idinkaga tega. Asalaamu calaykum.